Waxaa la dhihi karaa Afrikaanku weli maskaxdoodu ma korno oo waxay eegayaan keliya lacagtaas ay qaadanayaan, oo waxyaalo badan oo waxaa jirta inay nagu hayaan ay doonayaan. Inaan yararka la heshiino ma doonayaan, ciidamadooda inay baxaan ma doonayaan. Waa iska garanaysay madaxweynaha Kenya oo hadda dowladdan aada isugu dhow yihiin iyo walaalkanaga Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ahaa labadii diiday in AMISOM ay Soomaaliya ka baxdo. Labadooda shirki ugu dambeeyay labadooda ay ahaayeen, waana labada ay madaxweyne Xasan saaxiib yihiin. Marka waxaa jirto dhinac kale diblomaasiyadda adi axsaan interestigaaga lagama shaqeynaya, anu interestigaaga ka shaqeynaya, adaa laga rabaa inaad khatarteeda iska ilaalisid oo interestigaaga aad ka shaqeysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha Ogaal TV, kusoo dhowaada barnaamijka wareysiyada Ogaal TV oo aynu inta badan ku eegno dhacdooyinka iyo arrimaha taagan. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Professor Shaafici, kusoo dhowow barnaamijka wareysiyada Ogaal TV.
Mahadsanid, suxufi.
Maanta waxaynu si gaara u eegi doonaa ku biiritaanka ay Soomaaliya ku biirtay dalada Bulshada Bariga Africa. Arrintaasi waxa ay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo faa'iidada ugu jirta arrintaasi, iyo haddii ay jirto khasaare ay Soomaaliya ku qabi karto arrintaasi. Arrimahaas iyo waxyaabo badan oo ku saabsan oo ku gadaaman ku biiritaanka Soomaaliya ee daladan ayaynu su'aalo ka weydiin doonaa professorka. Ugu horeyn, ku biiritaanka Soomaaliya ee daladan Bulshada Bariga Africa maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Mahadsanid, suxufi. Waa farxad iyo guul mucaarad iyo muxaafadba ay soo dhaweeyeen inay Soomaaliya ku biirto Bariga Africa. Horeyna u bilaabatay waqtigii madaxweyne Shariif ayaa proposalka gudbiyey, ilaa waqtigii madaxweyne Farmaajo uu soo waday, laakiin hadda waxaa ku guuleystay madaxweyne Xasan waqtigiisii oo pressure saaray. Annagoo marka hore ka mid aheen IGAD, inaan haddana kan ku biiro waa guulo isdaba socda laga rabo annagu inaan ka faa'iidaysano. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay qofka Soomaaliyeed, ganacsatada aan ka bilaabo, ganacsatada Soomaaliyeed ilaa Zambia aad taqaano joogaan, Kenya jooga, wuxuu noqonayaa ganacsigooda sharci. Soomaaliya waxay hadda ku joogaan baasaboorro kale, waxay wada qaadan doonaan baasaboorka Soomaaliya East Africa. Dal walba wuxuu yeelanayaa East African passport. Marka waxay la mid noqonaysaa adi qofka Kukuyiga oo Kenyaanka ama Jalwaha ama Ruwandaha ama Qoromoojada oo Kenya iyo adigu isku xuquuq baa tihiin. Ayagu hadda ma imaan karaan oo kama faa'iidaysan karaan ilaa markii laga tagay ganacsatadooda oo maalgashan doono beeraha naga iyo kalluumaysiga naga. Qof kastoo Soomaaliya oo 5,000 ama 6,000, 7,000 haysta inuu intuu taga alaab ka qaado Soomaaliya geeyo, ama intuu alaab Kenya ka qaada, maadaama ay jirto Bambaasa, intuu ka qaado alaab uu geeyo Tanzania, oo qof dalkiisii jooga oo aan laga rabin visa, aan laga rabin canshuur zaa'id, aan laga rabin, muwaadin ah. Marka waxa weye waxaa hoos u dhacaysa shaqo la'aantii. Intay dibadda tagi waayeen, qofkii 2 sano hadduu shaqaysto wuxuu noqonaya qof businessman. Soomaalidana aad baa loo jecel yahay. Ayagu way naga faa'iidaynayaan because khibradda Soomaaliya ma haystaan. Waatay madaxdooda dhan ay wada qireen ka barta shacabka Soomaaliyeed habka loo ganacsada. Waxa weeyaan economic development waxay Soomaaliya uga dhigan tahay marka way badan tahay, waxay uga dhigan tahay waa jaanis aad u weyn, dabcan jaanis aad u weyn.
Marka aynu eegno suuqan aadka u baaxadda weyn, ilaa iyo 300 oo milyan ayaa lagu sheegay dadka ku jira suuqan. Dadkaasi aadka u tirada badan Soomaaliya ma xamili kartaa?
Hadda horta ma xamili karo, maba soo geli karaan. Ethiopia waa 126 malyan. Heshiis baan kala galnay oo integration, isdhex socod dadka iyo dhaqaale, laakiin ayagoo intay yimaadaan kuma soo dhiiran karaan, laakiin innagu waan ku dhiiran karnaa, kamana faa'iidaysan nasiib darro. Waxaa iska jira xoogaa dagaaladii iyo dadka Soomaaliyeed xoogaa ma yara aqbalayaan si degdeg ah inay Ethiopia maalgashtaan ama ay dhex socdaan. Xoogaa waxbaa jira oo in laga soo, yani waxaan ka wadaa Ethiopia, laakiin Kenya markii la yidhaahdo, Uganda markii la yidhaahdo, qofka Soomaaliga kama baqayo. Waxaan waanay ka bilaabay qofka bajaaj hadduu waayo wuxuu toos u tagi karaa xaggaas. Ayagu intay yimaadaan naguma cidhiidhinayaan. Waa been shacabka in loo sheego, waa khalad. Anagu 16 anagaa ka faa'iidaysanin. Waxay keliya soo geli karaan ganacsatadooda ugu waaweyn, warshadahooda ayaa waxay sameynaysanayaan kalluumaysi, shacabka Soomaalida ka faa'iidaysanayo. Kalluunka naga la qaadaya, beeraha naga ay maalgashanayaan, qof adigay kula heshiinayaan, waxay la heshiinayaan cambara, waxay la heshiinayaan qofkii hadda caqli leh oo luqadda Ingiriiska yaqaana wuxuu tagayaa warshad, qofkii leh, qofkii warshad koba leh inuu yiraahdo Soomaaliya. Marka wuxuu sameynayaa in isagoo integration la sameynaya shacabka Soomaaliyeed in maalgashi aan helno. Okay, waxaa kaloo imaanaya si ay kalluunka Soomaaliya ay u dhoofiyaan, waxay ku qasban yihiin oo inay wadooyin sameeyaan oo annagoo isla jira la yiraahdo suuqa 3333da in laga faa'iidaysto. Marka qulqulka awood ma ahan hadda. Markaan nabad helana markaas annaga ka faa'iidaysanayna. Ka hor 10-ka sano hore annaga ka faa'iidaysanayna.
Laakiin annagu hadda kama cabsanayno. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, waa runtaa, waxay leeyihiin dhaqan ahaan iyo luqad ahaan ma ahan. Annagay ku xiranta baarlamaanka annagu markuu ansixinayo waxaan qoranna ayay ku qasbananayaan.
Intaysan Soomaaliya ku biirin daladan waxay ka koobnaayeen toddoba dal. Soomaaliya ayaa sideed ku noqotay. Etoobiya kuma jirto sida aynu ognahay daladan. Maadaama Etoobiya iyo Jabuuti ay Geeska Afrika dhacaan, bal daladanna ay tahay bulshada Bariga Africa, maxay tahay sababta Etoobiya iyo Jabuuti ay uga maqan yihiin oo ay Soomaaliya ugu biirtay?
Tartan waxaa jiro Bariga Africa ayaa hogaaminaya East Africa oo ay ka mid tahay Ethiopia. Marka Ethiopia waxay hogaaminaysaa IGAD, kuwanna waxay hogaaminayaan East African. Marka annaga anagoon daanin East Africa, IGAD anagoon daanin, oo dabcan hadda faragelintii bay naga daasi, wax kale haddaan wayno, ayaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa jaaniskan. Marka Ethiopia ma doonayso inay hoos timaado Kenya iyo Tanzania iyo Uganda oo ayagu aasaasay. Waxay doonaysaa inay Bariga Africa oo dhanba ayadu ugu horeyso. Kuwanna waxay doonayaan inay ayagu Ethiopia oo hadda IGAD, African Union ay degan yihiin inay haddana ku darsadaan. Tan ma doonayaan. Marka waa geopolitical strategiyada lagu tartamaya. Annaga marka maslaxadana waxa weeyaan inaan kuwana la jiro, kuwana la jiro, kuwa kalena raadino. Yani si kale haddii loo dhigo, annagoo Maraykanka iyo saaxiiba la ah, inaan China iyo Russia, waa waddo cusub oo Soomaaliya aysan lahaan jirin, danna noo ah. IGAD waxaa ka mid ah Ethiopia iyo Soomaaliya ka mid ah, oo madaxweyne Farmaajo uu aad u awood u geliyey. Wax fiican bayna ahayd ayadoo taa aan la daanin oo lasoo cusboonaysiinayn laga faa'iidaystay muhiimta kalluunka annaga la geenayo meel walba oo aan la geenin nasiib darra ay tahay. Inaan ka faa'iidaysana annagay dan noo tahay, ganacsatadana ay dan u tahay oo xagga joogo bilaa sharciga oo la iska dhici jiray. Dadka naga baasboor, xataa kuwa diblomaasiga leh ayaa baasaboorka naga waa la diidi jiray oo waxaa la dhihi jiray waxaa saaraa restriction. Marka shacabka Soomaaliyeed bay 100% dan u tahay. Laakiin hadda ma aaminayo qof Tanzania intuu imaado ka ganacsanaya ganacsiga nagu dhibayo. Miyaad aaminaysa hadda? Way adag tahay intay makhaayad samaystaan, way adag tahay, waa weli. Laakiin waxay samayn karaan inay maalgashtaan beeraha, kalluumaysiga, ganacsatooda ay maadaama uu sharci aan leenahay, kala dambeyn jirto oo xataa corruptionkii la baabiyey, inta la maro qaanuunkii nootayo lasoo maro, canshuurtii ay bixiyaan, ay dalka maalgashtaan ayay awoodi karaan. Taasna annagana dambe u tahay, ayagana dambe u tahay. Ayagu waxay naga faa'iideen khibrad bay naga faa'iideen. Soomaaliya ka khibrad badan, ma yaqaanaan sida ganacsiga loo sameeyo. So qofka Soomaaliga isagoo waxba haysan buu wax deensanaya, wuxuu noqonayaa qof ganacsada.
Waxaa tiri waxaa ugu firfircoon daladan bulshooyinka ku jira kuwa Soomaaliyeed, uguna khibrad badan dhanka ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Maxaa diiday Soomaaliya dadka khibrad badan inay raadsato si ay usoo kororsato wax?
Matalan yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha fiican Africa, South Africa iyo Ethiopia oo kale, wadamadaas.
Ha, waxaa jirta oo urur la yidhaahda BRICS oo ka koobnaa marka hore shan: China, Russia, Brazil, South Africa, oo BRICS lagu yidhahdo. Ethiopia ay ku biirtay. Annagu nooma suurtagelaysa haddii inaan kaa ku biirro. Aad buu u fiicnaa inaan ku biirro, laakiin dee nabad ma haysano, xadkanaga iyo hawadanada ma maamulno. Marka saas darteed waxa keliya hadda aan awoodna waxay tahay meesha aan marayno si canshuurta nalooga daayo oo cunaqabateynta hubka nalooga qaado, horta inaan tan soo marro. Marka tan hadda madaxweynuhu buu sheegay, analyze dadka adduunka dhan waxay sheegayaan, xataa waxaa ka mid ah UN oo noo qaybtan xafiiskan UN oo halka joogo in waxay sheegayaan in Soomaaliya ay tillaabsatay ayna qasabtay in lagu caawiyo hore u socoto. Marka annagu intii aan awoodnaan sameynay. Way jiraan suuqyo ka xoog badan inaan ku biiro tan caalamka BRICS oo kale. BRICS muhiim waa, waxaa ku biiray Ethiopia ku biirtay, waxaa ku biirtay South Africa way ka mid ahayd, Masar, Sacuudiga, Iran. Marka waa suuq bedelaya reer galbeedka oo hadda meeshii la daba socon lahaa IMF iyo World Bank, hadda waxaa la daba soconayaa BRICS baa la daba soconaya. Waa kuwan hadda meel kasta shaqo xataa dagaalkan Bariga Dhexe waxay ku leeyihin gacan. Africa waxay ka fujiyeen Faransa. Carabtii baa hadda laga leexinayaa oo inay Maraykan daba socoto. Waa tan hadda dagaalka la gelinayo, dagaalkan Falastiin oo dantiisu ay tahay inay yani Bariga Dhexe oo dhan uu taabto. Marka intaanaan awoodna annaga shalay waxba maanaan ahayn, isbaaraanu dhiganaynay, dowlad baan samaysanay. Marka intaanaan awoodnaa.
Inta Soomaaliya amnigeeda uu kasoo hagaagayo, maadaama saddex ka mid ah dalalka ururkan ku jira sida Uganda iyo Burundi iyo Kenya ciidamadoodu ay Soomaaliya joogaan oo ay isku dayayaan inay nabad ka dhigaan dalka, intii Soomaaliya ay nabaddaas ka imaanayso, ma kula tahay in keliya Soomaaliya laga faa'iidi doono alahaas oo Soomaaliya waxba faa'iideen?
Annaga nagu xiran saan anagu ciyaaro. Oo dhinaca kale markii la yirahdo, ayagu dekad ma leh. In alaabtanada intaan aan suuq meesha Mombasa kala soo degaan hadda iyago waxa weeyaan 126 wadan ayaa waxay kala soo degaan Mombasa. Kenya waxay ka heshaa lacag ku dhow 30 bilyan. Annaga budgetka annaga dhan ba haddii 1 bilyan xataa ma gaaro. Marka maadaama aan East Africa ku biiray, waxaan xaq hadda u leenahay Intaan ciidamada ka fikiri lahayn, waxaan xaq u leenahay in laami naloo sameeyo, in tareen naloo sameeyo. Yaa sameynaya? China sameynaya, way ku qasban yihiin. Haddii nabad aan helo oo ama la heshiiyo, yararka la heshiiyo, in tareen lagu sameeyo taga ilaa Bujumbura, yani Burundi caasimadeeda, ama South Sudan. Marka sida Ethiopiaba ay markay u dhisaysa ama Zambia dhulka usoo ilaysa, tartiib tartiib baa lagaa jaranayaa, horumar baan ka helaynaa. Ha ciidamadoodu, ciidamada safka hore kuwa ku jira Soomaaliya dan bay ka leeyihiin. Waxaa la dhihi karaa Afrikaanku weli maskaxdoodu ma korno oo waxay eegayaan keliya lacagtaas ay qaadanayaan, oo waxyaalo badan oo waxaa jirta inay nagu hayaan ay doonayaan. Inaan yararka la heshiino ma doonayaan, ciidamadooda inay baxaan ma doonayaan. Waa iska garanaysay madaxweynaha Kenya oo hadda dowladdan aada isugu dhow yihiin iyo walaalkanaga Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ahaa labadii diiday in AMISOM ay Soomaaliya ka baxdo. Labadooda shirka ugu dambeeyay labadooda ay ahaayeen, waana labada ay madaxweyne Xasan saaxiib yihiin. Marka waxaa jirta dhinac kale diblomaasiyadda. Adi axsaan interestigaaga lagama shaqeynaya, anu interestigaaga ka shaqeynaya. Adaa laga rabaa inaad khatarteeda iska ilaalisid oo interestigaaga aad ka shaqeysid.
Soomaalida ku ganacsata dalalkan ururkan ku jira, faa'iidada gaar oo iyaga helayaan maxay tahay?
Waa la dhacaa, canshuuro baad baa la dul saaraa, canshuur waxaa la dul saaraa muwaadiniinta ka badan. Waxay haystaan baasaboorro kale. Haddii ay Soomaalinimo baas ayagoo Soomaali ah baasaboorkooda ay waxaan kula heshiin karnaa Kenya, waxaan la dhihi karnaa intaasan soo gelinaa, waa inaad maalgelisiin. Hadda laakiin lacagtii waxaa sheegtay Ethiopia, waxaa sheegtay Kenya, waxaa sheegtay dalal kale, Djibouti, baasaboorro kale ay wadataan. Waxay ku qasbanaan doonaan Soomaalida ganacsatoo dhan inay baasaboor Soomaali qaataan.